Haddii maanta u maleegtay qarankeennu, waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa oo toddobaadkii baan laba jeer idinka soo gudbinay idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Barnaamijkan ayaa waxaa si wada jira isaga kaashaday Radio Hargeysa iyo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland. Toddobaadkii hore intii la socotay barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa waxaan kusoo qaadanay waraysi aanu la yeelanay Injineer Cadnaan Cismaan Yaasiin oo ah aqoon-yahan dhinaca shidaalka ah amase engineering petroleum ah, waxaana uu ka warramay macnaha guud ee shidaalka, qeybaha uu shidaalku u kala baxo iyo sidoo kale ahmiyadda uu shidaalku leeyahay. Toddobaadka dhegeystayaal waxaynu isdul taagi doonaa mowduuc ka hadlaya soo saarista iyo sahminta shidaalka ee Somaliland iyo sidoo kale kaalinta uu ka qaanto amase uu ku leeyahay in dalka marka laga soo saaro shidaal xidhiidhka uu la leeyahay caalamku nooca amase qaabka uu noqdo amase uu u ekaado. Injineer Cadnaan Cismaan Yaasiin ayaa waxaa warays la yeeshay wariyahayga Saleebaan Haybalambad, waxaana uu ugu horeyn ka warramayaa bal daraasaadka iyo sidoo kale waxyaabihii kala duwanaa ee dhanka sahaminta shidaalka ee laga sameeyey Somaliland iyo sidoo kale doorka iyo kaalinta haddii Somaliland ay ku guulaysato inay soo saarto shidaalkaasi ay ka ciyaari karto mandaqada geeska iyo sidoo kale kuwa caalamkaba. Aan idin kala baxo waraysigaasi uu Saleebaan Haybe la yeeshay Injineer Cadnaan Cismaan Yaasiin.
Daraasado fara badan oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday Somaliland in hydrocarbon potentialka ay leedahay ama shidaalka ku jira inuu aada u sareeyo. Waxaa jirta inagoo Somaliland oo shidaalkii lagu tuunsanaa aan lasoo saarin ayaa hadda indhaha caalamka, magaranaysa, ay aada u soo eegayaan. Waxaan xasuustaa labadii sano u dambeeyey shirar ka dhacayay waddankan South Africa oo la yidhaahdo Africa Oil Week oo 28kii sano u dambeeyey ka qabsoomayey South Africa, ayaa waxaa aan ka mid ahaa wafdi Somaliland ka socday oo shirkaa lagu soo casuumay. Shirkaa waxaa chair garaynayay madaxweynihii hore ee Nigeria, Obasanjo, oo saaxiib aada u dhow Somaliland la ah. Invitationka markay noo soo dirayeen waxa ay kusoo qoreen in tixgelin gaara Somaliland muxuu ahaa shidaalkeeda iyo arrimaha muxuu ahaa ka socda in magaranaysa in shirkadaha waaweyn ee magaranaysa dunida loo bandhigo. Maalgelin $100 bilyan ah ayaa sanadkii iminka lasoo dhaafay 2022kii miiska yaalay oo lagu gorgortamayey wadamada Africa oo dhan, muxuu ahaa in sidii maalgelin loogu sameyn lahaa. Somaliland xagga hore kaga jirtay. Haddii insha Allah marka shidaalka Somaliland lasoo saaro mustaqbalka dhow, waxa ay horseedi kartaa in kaabayaasha dhaqaale ay magaranaysa kor ay u kacaan, in Somaliland ictiraafkii muddada dheer raadinaynay magaranaysa uu inoo soo dhowaado. Tusaale ahaan wadanka South Sudan waxaa jirtay markii intii aan muxuu ahaa la aqoonsan waxaa laga soo saaray shidaal ay magaranaysaa Chinaha iyo Maraykanku ay aada u interest garaynayeen. Duniduna maanta waa interest. Marka wax lagugu arko ama khayraadkaaga la ogaado, cid waliba iyada inoo soo jeesanaysa. Taasina waa fursad weyn oo Somaliland muxuu ahaa hortaalla oo ay beesha caalamka ama UN ta aynu kaga mid noqon karno, ictiraafka aynu raadinay muddada dheernana soo dhoweyn karaa.
Waayahay Cadnaan, marka laga hadlayo shidaal ama khayraad dabiiciya oo dal ku jira, dabcan waa waxyaabaha ugu qiimaha badan ee dal uu leeyahay. Haddaba marka aynu eegno Jamhuuriyadda Somaliland, sida aynu ka warannay muddooyinka u dambeeyey, Somaliland waxay ku howlanayd sidii ay u geyn lahayd khayraadka dabiiciga ee dalka ku jira. Shirar kala duwan ayay wasaaradda macdanta tamartu ay qabatay, islamarkaana wadamo kale oo Afrika ku yaala iyo waddamo kale oo caalamka ku yaala ay ku tagtay. Arrimahaasi qayma ka yihiin in indhaha caalamku uu soo jeesto dhanka Somaliland?
Sidaan hore u sheegay, Somaliland waxay ka mid ahayd wadamada aadka loo interest garaynayay ee hadda shirkadahan Seven Sisterska ah, Seven Sisterska loo yaqaano, Maraykanka iyo wadamadan kale, Shiinuhuna, ma garanaysaa, ay aadka u interest garaynayeen inay maalgelin ku sameeyaan. Waxaa jirta waqtigan hadda aynu taagannahay shidaalka qiimihiisu kor buu kacay. Marka ay, magaranaysaa, qiimaha shidaalku markastuu kor u kacana, maalgelinta shirkadaha shidaalka ka shaqeeya ay sameeyaan aada buu kordhaa, oo wadamada markaa reserveka haysta sida Somaliland oo kale ayaa ay, magaranaysaa, approach gareeyaan oo ay interest gareeyaan inay shidaalkooda maalgeliyaan. Marka waxaan odhan karaa waqtigan iminka aynu ku jirna waqtigii ugu wanaagsanayd oo, magaranaysaa, Somaliland ay ka faaideysan lahayd in shirkadahaas danaynaya iyo dowladaha waaweyn ee danaynaya inaynu, muxuu ahaa, aynu la galno heshiisyo oo aynu uga faa'iideysano, magaranaysaa, dhaqaalahooda investmentka ku sameynaya Somaliland iyo aqoontooda dhinaca shidaalka ay u leeyihiin, inaynu markaa kula soo baxno khayraadkeena ku duugan Somaliland baddiisa iyo berigiisa.
Waayahay Cadnan, dabcan marka laga hadlayo shidaal, waxaa la ogyahay inuu dal kasta uu qeyb ka yahay horumarkiisa dhanka kaabayaasha dhaqaalaha. Isbeddel intee leeg ayuu Somaliland ku keeni karaa haddiiba shidaal laga helo ama la soo saaro?
Waa su-aal aada u wanaagsan, Saleebaan. Waxaa jirta shidaalku waxa weeye waxyaabaha lafdhabarta u ah dhaqaalaha wadan uu leeyahay. Sida wadankan, wadamadan Carabteenu jaarka nahay, Sacuudigu dhaqaalihiisu 80% in ka badan shidaalku ku xidhan yahay. Wadamo kale oo fara badan oo Asia iyo, magaranaysaa, ku yaala Yurubtana, Ruushku ka mid yahay, dhaqaalaha badankiisu shidaalku ku xidhan yahay. Somaliland shidaalkeena haddii insha Allah ku guuleysano inaynu soo saarno, wax badan baa isbedel badan baa imanaya dhinaca dakhliga dowladda oo, magaranaysaa, kordhaya, oo lacago fara badan, cashuuro fara badan oo, magaranaysaa, aynu ka helayno, shaqo abuur fara badan oo dhalinyarta Somaliland ee, muxuu ahaa, baddaas, muxuu ahaa, maraysa ee Yurubta nolol kale u raadsanaysa. Magaranaysa, Somaliland waxay ay chance weyn u tahay in dhalinyarteedu shaqooyin fara badan ka helaan. Waxaa kaloo iyadana insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo kobcaya infrastructureka waxaa loo yaqaano kaabayaasha dhaqaale, sida wadooyinka, railwayska, dhinaca tamarta muxuu ahaa waynu uga faaideysan karnaayo. Energyga imika Somaliland wuxuu ka mid yahay, muxuu ahaa, waxyaabaha aadka qaaliga u ah. Shidaalkeena soo baxa waxay ka dhigan tahay in, magaranaysa, aynu uga faaideysan karno gaastan dabiiciga la yidhaahdo inaynu ka dhalino, muxuu ahaa, energyga ama electricityga. Haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah waxaan ku rajo weynahay marka ceelkan la sameeyo ee hadda la dhammaystiro ee la qodo in shidaal wadanka Somaliland ku filan, maadaama bulshadeenu aada u yar tahay, aynu heli doono, wadamada qaniga ahna aynu, muxuu ahaa, xagga hore aynu ka geli doono.
Soo saarista qodista shidaalku marxalad kala duwan maraa. Inta badan bulshadu ma kala saaraan batrool iyo gaas dabiiciya iyo gaas oo kale. Haddaba maxay u kala duwan yihiin batrool iyo gaas dabiici?
Waa su-aal aada u wanaagsan, in badanna waa lay weydiiyey. Batroolku waxa weeyaan iyo gaastu iyo biyuhu mar kasta way wada socdaan, oo waxa weeye saddexduba dhulka hoostiisa, magaranaysa, khayraadka ku duugan ayay ka mid yihiin. Meel kasta oo batrool laga helo gaasna waa laga helayaa, inkastoo gaastaasi ay kala xadigeedu, magaranaysa, uu kala badan yahay. Mararka qaarkood waxaa dhacda in gaasta, magaranaysaa, la gubo oo wax flaring la yidhahda baa la sameeyaa, oo taas waxaa sabab u ah in gaasta halkaa ku jirta aan xadiga, magaranaysaa, ay ka kooban tahay ama quantitygu aanu iibgelayn. Markaa batroolka laga faa'idaystaa. Meelaha qaarna waxaa fara badan gaasta oo, magaranaysaa, batroolkiiya ku jira ayaa gaasta ceelkaa ama fieldkaa la develop garaynayo, muxuu ahaa, lasoo saaraa. Waxaa jirta Somaliland meelaha ugu badanee, muxuu ahaa, hadda daraasadaha ama sahanka laga sameeyey in, muxuu ahaa, gaasta iyo batroolkuba ay, magaranaysaa, ay chance fiican leeyihiin inaynu ka faa'iidaysan karno haddii insha Allah marka lasoo saaro ee, magaranaysaa, qodaalku dhammaystirmo.
Marka Cadnan, gaas dabiici iyo batrool maxay u kala duwan yihiin asal ahaan?
Well, labaduba waxa weeye waxay ka mid yihiin, muxuu ahaa, Khayraadka dabiiciga ah ee samaysmay malaayiinta sano ka hor ee dhulka hoostiisa muxuu ahaa ku samaysmay. Sometimes waxaa jirta gas laga sameeyo petroolka, oo gas la yidhahdo liquefied petroleum gas, oo tan aynu isticmaalno muxuu ahaa cuntada markaynu karinayno oo kale, oo petroolka qayb ka mid ah ayaa magaranaysa taasi ay tahay. Gaastan kale ee dabiiciga ah, natural gas la yidhaahdo, iminka dunida waxaa isku bedeleysaa clean energy wax la yidhaahdo, oo global warmingkii ama hawadii wasakhowday ayaa magaranaysaa batroolku magaranaysaa uu sabab weyn ka yahay, ayaa ay rabaan inay magaranaysaa ay ka hortagaan. Marka warshadaha iyo magaranaysaa ayaa ay u isticmaalaan iminka gaastan dabiiciga ah. Gaasta iyo batroolku waa laba waxoo wada socda, mana kala hadhaan, laakiinse muxuu ahaa xaddiga marka ceelka la sameynayo ama la qodayo, xaddiga laga helayo meeshaas ama goobta fieldka la develop garaynayo ayuunbay ku kala badan yihiin. Laakiinse waa laba shay oo markasta isbarkan oo wada socda, khayraadka Ilaahayna siiye dhulka hoostiisa ku duganna ay ka midka yihiin.
Cadnaan, ugu dambeyn bulshada ku dhegeysanaysaa ee la socotay barnaamijka macdanta iyo tamarta, fariinta halkan aad marinaysaa maxay tahay?
Salamaanow, Somaliland waxaa hadda kusoo fooleh mawjad aada u weyn oo ah horumarka ama ka faa'iidaysiga khayraadkeena. Wuxuun baan muxuu ahaa halkan fariinta aan u marinaya bulshada ay tahay in sidii aynu ugu diyaar garoobi lahayn, ay bulshadu qeyb weyn uga qaadan lahayd horumarka iyo soo saaridda khayraadkeena Somaliland ku duugan, batroolka hadday noqoto, gaasta hadday noqoto, in aynu qeyb ka wada noqono. Sida xeerkeenu sheegay, sida dastuurkeenu sheegayo qodobka 12aad, khayraadka Somaliland bulshada Somaliland oo dhami way wada siman tahay, dowladduna wakiilbay uga tahay. Marka qof kasta oo muwaadin oo reer Somalilandna khayraadka dheeftiisa wuu helayaa, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo. Uun waxaan odhan lahaa in mar kasta aynu magaranaysaa wax alla wixii ay ku hirgelayso in khayraadkeenna sidaynu uga faa'iidaysan lahayn aynu samayno, una diyaargarowno in haddii Ilaha yidhaahdo mawjada isbeddelka ee soo socota sidii qayb weyn aynu uga qaadan lahayn.
Waad mahadsan tahay. Kaasi dhegaystayaal waxa uu ahaa Cadnaan Cismaan Yaasiin oo ah engineering petroleum, islamarkaana ku takhasusay dhanka batroolka, oo barnaamijka macdanta iyo tamarta marti kuwa. Aad baan ku mahad celinaya, Cadnaan.
Adigaa mudan.
Intaasi dhegeystayaal waxaa ku dhan barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa. Barnaamijkan dhigiisa intaynu ku kulmi doono waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu, waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.